Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca mubaarak dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa qodobo xasaasi ah iyo arrimo xasaasi ah oo wanaagsan in la falanqeeyo, bulshada iyo dhalinyarta ummadda Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Channelkan waa channelkan ugu talagalay dhalinyarada, waa Himilo TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii taabo, like-ta igu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga igula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay, otabal nebigaan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin jimco ah. Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ha u siyaadiyo, inta dan iyo muraadle Allah dantii muraadka ha u fudaydiyo insha Allahu tacaala, inta dhibatana Allah ha u naxariisto. Waxaa wanaagsan maanta inaan arrimo xasaasi ah aan ka wada hadalno, arrimo badan aan falaqayno, howlo badan aan iga dabageeyo. Bal maalintii ugu dambeysay ama imika maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxday in baddii Soomaaliya contracti lagula galay ninkii Turki ahaa inuu ilaaliyo. Horeyna waxaa kasii horreysay ciidamada AMISOM oo la dagaalami doona Al-Shabaab oo iyaguna dalka amnigiisa sugi doona beriga. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey oo dhowr iyo sagaashankii iyo wax iyaguna contracti qaatay hawada Soomaaliya iyo kheyraadka Soomaaliya, sida shidaalka iyo uraniumka iyo hubka iyo waxyaalaha kale, inuu Maraykanku ilaalin doono iyo ragga Ingiriiska, reer galbeedka la dhaho. Bal qodobadaas oo dhan oo qodobo aan isla wada ognahay. Bal haddaba maanta geyga Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, niyon hawadeenni waa inaloo ilaaliyaa sidaad ogtihiinba, oo reer galbeed baa inoo ilaaliyaa. Okay, baddeenniina ima waa inaloo ilaaliyaa, hadda Turki baa inoo ilaaliyaa. Berigii Al-Shabaab iyo wixii kalena waxaa inagala dagaalamaya oo inoo ilaalinaya AMISOM. Bal haddaba su-aasha uu qof kasto aqlile isweydiinayo waxa weeyaan, war haddiiba wixini oo dhan inaloo ilaalinayo, ila markii hore Soomaalida micid baa ilaalin jirtay, inagu waa iska wada dayacannahay. Maalin baa ninba ninku ka awood weyn yahay buu dilaa, ninba ninku ka xooga weyn yahay buu madax dhulka ugu dhuftaa. Inaga shacabkiina cidima ilaaliso, Ilaahay unbaa ina kala ilaaliya. Bal haddaba noloshii xasaasiga ahayd iyo intii dowlad u dhisnaan jirtayba, haddii dowlado kale ay dheheen annaga gacanta ku haynayna, oo ganacsiyadiina uu Imaaraat la wareegay, oo dekadihii ganacsiyadoodiina Imaaraat la wareegay, bal inagu madaxdeena maxay qabanaysaa? Dowladda muxuu inoo taraysaa calanka buluugga ah ama calanka Somaliland ama calanka dowlad deegaanka ama calanka NFD ama calamada ismaamuladu maxay inoo tarayaan? Maxay faa'iido leeyihiin? Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad ee madaxweyneyaashan iyo waxan oo xildhibaan ah iyo waxanoo wasiir ah iyo waxanoo balaayka jinni ah, iyaguna maxay faa'iido leeyihiin? De inay lacag qaataan mooyaan, lacag inay qaataan mooyaane, faa'iido ay leeyihiin dalka ay u qabanayaan waa maxay? Okay, intaas oo kun oo ciidan aan haysanaa. Ciidanka maalin dhaweyta aan xisaabiyey geyga Soomaaliyeed oo dhan, marka kuwa qabiilada laga reebo, qabiiladoodu ilaana waa dad hub iska sita weeyaan, ciidan ma aha. Ciidamada caadiga ah waa 126,000 weeyaan, oo ciidan geyga Soomaaliyeedba waxa active ah, active person waxa ah waa 126,000 weeyaan. Bal waayahay, ee 126,000-ka kun ee ciidankuna iyaguna maxay qabtaan? Dee guryaha hooyadooda ha iskaga laabtaan, xaasaskooda hoosta ha ka galaan, madaxdu ha iska dareeraan. La-anna noloshii asaasiga ahayd iyo wixii astaan dowladnimo ay lahaan jirtayba haddii aynan la qabanaynin, waa inaan iskaga tagnaa meesha. Oo kaas waa pointi. Sidoo kale maalmo dhoweyta waxaa jirtay Imaaraadka oo nafar laga dilay, laga cunay madax jebis camal. Ota waan u hambalyeynayaa wiilkii dilay. Ilaahay hadduu isaguna dhintay iyo haddii gacanta lagu hayba, Ilaahay janna firdowsana ha geeyo. Ilaahay muxuu ahaa gacanta ugu jiran Allah ha ka badbaadiyo hadduu nool yahayna. Laakiin wiilkaasi waa geesi geesi dhalay. Imaaraadka wax madax dhulka ugu wada dhufta waa loo wada baahan yahay. Markaan qodobka aan ka imaado, waa bal dhalinyaroy, innaga ka ahaan dalkii waan usoo kacaynaa. Maanta da-da 30 ilaa 40 u dhaxaysa ayaan wada nahay. 20 jir baa inagu jira, 10 jir baa inagu jira, 15 jir baa inagu jira. Bal maanta waxaad ii sheegtaan, bal haddii maanta kuraasta aan soo aadno, inagu xilka aan soo aadno, dee dhul dal dhan oo contracti ku jira markaan u imano, maxaynu ka bedeli karaynaa? Okay, ma Turki baan ku nahdaa badahayga noo soo celi? Ma Imaaraat baan ku nahdaa dekedahayga nooga kac? Ma Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeedkaan ku nahdaa khayraadkaaga contractigoodii nooga laabta? Ma xaggan AMISOM iyo waxaan aadnaa, maxay ahayd, oon ku nahdaa dhulkaaga nooga baxa? Ma Etoobiya iyo ajaanibtii iyo doofaarradii iyo Yahuuddii isku dhex noolayd oo iyaguna wax hambaraadinta ahaaban iyaguna dhaha nooga baxa? Bal dalka Britol gacanta haddii aan ku dhigno, bal halkeen wax ka bilaabaynaa? Waa su-aal important, waa su-aal la isweydiiyo.
Dalka iyo dadka ku dhex nool war iskama hayaan, laba ayay kala yihiin. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex nool maanta geyga Soomaaliyeed iyo dowladdu laba ayay kala tahay, deyr weyn baa u kala dhexeeya. Haddii maanta adiga igana daawanaya aan wax kaa weydiiyo dalka Afghanistan ama Bakistan xeerarkiisi iyo systemku u dhaqmay, cidda kontarolyada ula galo, dee ma garanaysid, sababtoo dalkaagii ma aha. Dee sidaas si lamid a haddaba dalkan aad leedahay waa Soomaaliya, waa dalkayga, inaanad kaba warhayn baa laga yaabaaba. War intaas oo kontraktiyo oo qalada ku jiraa dalku. Dalku waa beec ee waxaa la isku haystaa lacagta dilaalka keebaa qaadanaya. Ma Xasan baa qaadanaya, ma Muusa qaadanaya, ma Deney baa qaadanaya, ma Cagjar baa qaadanaya, ma Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya, ma Qoorqoor baa qaadanaya, ma Madow baa qaadanaya, ma Islaam baa qaadanaya, ma Lafta Gareen baa qaadanaya? Almicno waxaa la isku haystaa waryaa dilaalka qaadanaya. Qodobka la isku haystaa waa qodobka laga wada tashanaya ilaa hadda. Waxaan inaga inagula qaylqayliye, Xasanow calaacalka iska daa, xaggan kaalay Xasan, dalka lama bixin karaayo, xaggan kale annaga cidna ma rabno. Waxaan cod inaloo bedbedelaya ma taqaanaan. Waxaa la isweydiinaya yaa dilaalka qaadanaya, anything shay kalea ma jiro. War haddaba dhalinyaroy, innaga waxaan oo dhibaato haddii aan rabna inaan ka gudubno, waa inaan inaga ka shaksi ahaan, ka dhalinyaro ahaan, waa inaan wan noqonaa, waa inaan fikrad hal a la soo baxnaa, waa in wax wadaniyad la dhaha la soo baxnaa, waa inaan midnimo ilaa min waqooyi, ilaa min koonfur, ilaa min galbeed, ilaa min bari, ilaa min center, waa inaan hal isku noqonaa. Midhaasina ay tahay war dal baan rabnaa hagaagsan, dad baan rabnaa midh ah, dal xornimola baan rabnaa, ee ma rabna dal la gumaysto. Bointigaa haddaan kusoo wada istaagna gebigeennu, wallaahi baan ku dhaartay waxaan dhanba waan ka wada tallaabsanaynaa, dalkeenna waan hagaajinaynaa insha Allah biidn illahi caza wajalla. Insha Allahu tacaala muuqaalka kale aan kusoo koobi doonaa. Maalintu waa maalin qurux badan, waa maalin jimco ah. Mar labaad baan idin xasuusinayaa, Ilaahay ha caafiya inta xanuunsanaysa, inta dhimatana Allah ha u naxariista, inta culaysku haystana Allah culayska ha ka qaado biidn illaahi caza wajalla. Ilaa iyo aragti dambe insha Allahu tacaala, channelkana sii share gareeya.